Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahuma wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, huma ma bacd. Waa kitaabkeenii Aladab almufrad liabi Cabdillaahi Muxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyi raximah llahu tacaala, waana dersigeenii 20aad. Wuxuuna dersigani ka bilaabanaya xadiiska 392, 393 xadiiska ayuu ka bilaabanaya. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabun idaa kadabta lirajulin huwa laka musadiqun. Wuxuu baabu yahay haddaad ruuxa u been sheegto, ruuxaasina uu beentii aada u sheegtay uu kaa rumaysanayo, maxaa xaalku noqonayaa? Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Xaywa ibnu Shurayx qaala xadasanaa Baqiya ibn lwaliid. Axaadiisu Baqiya laysat naqiya, fakun biha calaa taqiya. Waa mudalis, yudalisu tadliisu taswiya. Can Dubaarata ibni Malik Alxadramiyi can Cabdiraxmaan ibni Jubayr ibni Nufayr ana abaahu, aabihi oo Jubayr ibnu Nufayr, xadasahu, wuxuu sheegay ana Sufyaan ibni Usayd Alxadrami, saxaabiga la yidhaah, xadasahu, wuxuu u sheegay oo xadiiska uga tabiyay anahu samica anabiya sala allahu aleyh wasalam, nabiga inuu ka maqlay salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi, yaquulu, isagoo leh: kaburat khiyaana, kaburat waxaa weynaatay, khiyaanatan ay min ajli alkhiyaana, khiyaano darteed waxaa u weynaatay, an tuxadisa akhaaka, walaalkaa inaad u sheegto, xadiisan war, huwa isaguna laka musadiqun, uu markaa kuu rumaynayo oo kaa rumaysanayo, wa anta lahu kaadibun, adiguna aada beenu sheegayso. Runtu sideedaba waa dhaqan lagu yaqaano ruuxa muslimka ah. Ilaahayna subxaanahu watacaala addoommada uu doortay iimaanka uu u hibeeyey, markii Rabbi la hadlay wuxuu ihi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin. Kuwii Allahiyo nabigiisa rumeeyeyow, Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqa oo Alle awaamirtiisa u hogaansanaada. Rabbi wuxuu idin faray la imaada, wuxuu idinka reebayna ka taga, kuwa runta sheegaya la jirkoodana noqda. Xadiiska dacfi baa ku jira, Baqiya ibn lwaliid oo mudalisa iyo Dabaara ibnu Malik yani ayaa ku jira. Saa darteed xadiisku waa daciif, sida yani markaa uu tilmaamayo Sheekh Albani raximah llahu tacaala. Imaamu Axmed baa fii musnadihi ku warinaya mujaladka afraad 183, Bayhaqi fi sunan mujaladka 10aad 192, daciifadana wuxuu ku daciifiyey 1251 raqamka. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabun laa tacid akhaaka shay-an fatukhlifah. Walaalkaa shay haw yaboohin, kadibna aada khilaafto oo ballantii aada ka baxdo. Xadasanaa Cabdullaahi ibnu Saciid, Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Xusein Alkindi, Abu Saciid Alashaj, waa hiqat imaam. Qaala xadasanaa Cabdiraxmaan ibnu Muxamed, Cabdiraxmaan ibnu Muxamed Almuxaaribi, can Leys bni Abi Sulaymin can Cabdilmalik, wa Cabdilmalik bni Abi Bashiirin hiqat mardiy, can Cikrima mowla bni Cabaasin Albarbari can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yihi: laa tumaari akhaaka, walaalkaa ha la murmin, walaa tumaasixu, ha la kaftamin, walaa tacidhu, haw yaboohin, mawcidan, ballan oo fatukhlifahu, markaa aada khilaafto. Intaad tiraa waxaasaan ku siinaya, ama hawsha noocaasaan kuu qabanaya, ama waxaa noocaasa anaa kaa caawinaya, yacni markaa ballantii ha kaga bixin. Ruuxa muslimka Ilaahay wuxuu ku ammaanay mu'miniinta ballantooda oo ay oofinayaan oo ilaalinayaan: waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Nabigeenuna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiiska Imaamu Axmed iyo Nasaa-i ee Ibn Abi Shayba yani markaa uu warinayo, Bayhaqina fi Shucab uu warinayo, min xadiisi Anas ibni Malik, wuxuu nabigeenu leeyahay: laa iimaana liman laa amaanata lah. Ruuxaan ammaano lahayn iimaan male, iimaankiisu ma dhammaystirna. Walaa diina liman laa cahda lahu, diinna male ruuxaan ballan lahayn, buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi.
Xadiiskan Alqudaaci baa fii musnadi Shihaab ku warinay mujaladka labaad 85, Abu Nucaym fi lxilyati alawliyaa wa dabaqaati alasfiyaa mujaladka saddexaad 342, Adabulmufradka ayuu ku daciifiyey Sheekh Naasir 394. Adilo kale baa inaga kaafinaysa ruuxa muslimka inuu ballanta u ilaaliyo, waxa uu walaalkii u yabohayna ballantii aanu ka bixin. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu dacn fi lansaab. Wuxuu baabiya addacnu fi lansaabi, nasabkii oo la duro, ruuxa nasabkiisa oo wax laga sheego oo la yidhaahdo ama waa nasab dhiman, ama la yidhaahdo cidda uu ku abtirsanayo marka kama mid aha, waa kabiira min alkabaa'ir. Waxaynuna ku soo marnay yani kitaabkii Alkabaa'ir lilimaam Dahabi raximah llahu tacaala. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: xadahanaa Abu Caasim, Abu Caasim Annabiil waa Daxaak ibnu Makhlad, can ibni Cajlaanin, Maxamed ibni Cajlaan, can abiihi Cajlaan, can Abi Hurayrata, can inabiy sala allahu aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: shucbataani, laba arrimood, laa tatrukuhumaa ummatii, ummadaydu ka tegi mayso, anniyaaxatu, baroorta, iyo wadacnu fi lansaabi, iyo nasabkoo la duro. Waa laba shay oo ummadihii jaahiliga dhaqankoodii ka mida, ummadda Nebi Maxamedna aanay ka tegayn oo nebigu sala allahu caleyh wasalam uu tilmaamay. Riwaayada yani Axmed waxay siyaadisaa fii musnadihi alistisqaau bilanwaa, xidigaha in lagu roob dalbana ka tegi maayaan oo iska dayn maayaan. Tirmidi isagu fii jaamicihi wuxuu siyaadiyaa yacni arbacun laa yatrukuunahunna, afar ka tegi maayaan. Waxaa ka mid ah afartaas alcadwa, baasaysiga, in wax la baasaysto ama xayawaanaadka la baasaysto oo la yidhaahdo saaka dhurwaa baa iga soo horbaxay, ama galaydh baa guriga yani markaas soo hor dul fadhiistay oo qof weyn baa dhimanaya, ama qof xun baa saaka ii yimay oo igu soo asbaxay oo dukaankii waxba laygama iibsan. Waxaa in la yidhaahdo marka ma banaana baasaysiga noocaasi. Dhaqankani waa dhaqamadii jaahiliga. Ruuxu isagoo islaam ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala u hoggaansamay ayaa waxaa dhici karta tilmaan ka mida tilmaamihii jaahiliga inuu ku sifoobo, sida nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Abudar uu ku yidhi: innaka imru'un fiika jaahiliya, yacni waxaa tahay ruux dhaqamadii jaahiliga ay wax kaga jiraan ayaa tahay. Acyartahu biummihi, ma hooyadiisaad ku ceebaysay? Mar yani markaa uu saxaabi kale hooyadii uu ku ceebeeyey. Imaamu Muslim baa Kitaabuliimaan ku warinaya raqamka 120, Tirmidina fii jaamici yani 1100 raqamka. Imaamu Axmedna wuxuu ku warinaya fii musnadihi yani mujaladka saddexaad 431, Dabraani fi lkabiir ayuu isaguna ku warinaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu xubu rajuli qowmahu. Wuxuu baabu yahay jeclaanta uu ninku jeclaanayo ama ruuxu uu jeclaanayo qoomkiisa iyo tolkiisa uu jeclaanayo. Waxaad ku jeclaanaysaa waa inay noqdaan xaqa. Haddii baadil ay sameeyaan oo xaqii Ilaahay subxaanahu watacaala, kitaabkii iyo sunnadii uu soo dejiyey, yacni Alla subxaanahu watacaala kitaabkiisa iyo sunnada nebiga ay dhinac maraan, yacni ruuxa muslimkaah waa inuu beri ka noqdo qabiilkiisa iyo qoomkiisa uu beri ka noqdo. Maaha dhaqanka Soomaalidu ay yidhaahdaan qabiilkaaga iyo kabtaadaba dhexdaa looga jiraa, Fiqi tolkii kama janno tago. Warkaasi war jira maaha. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Sakariya, Sakariya ibnu Yaxya ibni Saalix, Abu Yaxya Allu'lu'i yani ayaa la yidhaahdaa, alfaqiihu alxaafid, yani waa nin hiqa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasana Alxakam ibnu Lmubaarak, waa Xakam ibn Lmubaarak Abu Saalix, yani Alkhashiti Albalkhi, xaafidun saduuqun hiqa. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Siyaad ibnu Rabiic, Siyaad ibnu Rabiic Abu Khidaash Albasri ayaa la yidhaahdaa. Qaala wuxuu yihi: xadasanii, waxaa ii waramay Cabaad Arimli. Cabaad Arimli waa Cabaad ibni Abi Kasiir, hiqatun, wasaqahu Ibnu Maciin wabn Almadini, Abu Xaatim iyo keyrkoodna way daciifiyeen, waa mukhtalafun fiih. Qaala xadasatnii imraatun, haweeney baa ii warantay, yuqaalu laha la yidhaahdo yacni Fusayla. Magaceeda waxaa lagu tilmaamay Fusayla iyo Xusayla iyo Jamiila, magacyadaasoo dhan waa la. Adigu waa gabadh uu dhalay saxaabiga le Waasila bint Al Asqac ayaa dhalay. Gabadhaasaa ii warantay. Qaalad waxay tihi: samictu abi, aabahay baan ka maqlay, yaquulu isagoo leh: Qultu waxaan idhi, yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, amin alcasabiyati, qabyaalada miyay ka mid tahay, an yuciina arajulu, ninku inuu u kaalmeeyo, qowmahu, qoomkiisa, calaa dulmin, dulmi, gardarro iyo xadgudub inuu ugu kaalmeeyo oo garab iyo gaashaan uu ku siiyo, casabiyada miyay ka mid tahay? Qaala, nebigu wuxuu yihi, nacam, haa. Casabiyo kaleba ma jirto. Ruuxu waxa weeye waa inaad qoomkaaga aada ku taageerto shay baadila aada ku taageerto. Waata nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiis kale oo Dabaraani fii mucjamihi uu ku warinayo uu tilmaamayo: man acaana daaliman liyudxida bibaadilihi xaqa, ruuxii ruux kale u kaalmeeyo oo ugu kaalmeeyo baadilkiisa si uu xaqa u buriyo, baadilkaas si uu xaqa ugu buriyo, faqad bari'at minhu dimatu llahi wa dimatu rasuulihi. Alle subxaana wa tacaala magantiisa iyo maganta rasuulka beri buu ka yahay. Yani markaas waata nabigeenu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh riwaayo kale: lam yasal fii sakhad illaah xataa yansica, cadhada ilaahay kasii suuli maayo ilaa khaladka iyo gefka uu galay uu ka reebtoonaado. Sheikhu wuxuu tilmaamay xadiiskani inuu daciif yahay. Cilada uu yani marka uu ku daciifinayana gabadhan Fusayla la yidhaahdo ayuu leeyahay, waa majhuula, waa majhuula ayuu leeyahay. Laakiin sanad ka fiican sanadkan baa Abu Daawuud fii sunanihi uu ku warinaya 5119. Xadahanaa Maxamuud ibnu Khaalid Adimishqi, xadathana Alfiryaabiyu Maxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi, xadahanaa Salamata ibnu Bashiir Adimishqi, Salama ibnu Bashir Adimishqi. Yani wuxuu leeyahay markaa Fasiila markuu ka warramayay, yani waxaan maqlay buu yihi, samictu binti Wasila ibn Lasqac annaha samicat abaaha yaquul, inay aabaheed ka maqashay isagoo leh, nebigan waxaan weydiiyey buu yihi, qultu yaa rasuul Allah, mal casabiyatu, casabiyadu maxay tahay? Qaala wuxuu yihi, an tuciina qowmaka fi dulmi, qoomkaaga inaad dulmiga ugu kaalmayso waay. Waana taxsiiniyey Shucayb Arnauud, yani tacliiqaadka iyo takhriijka uu ku leeyahay kitaabka toddobada mujale isaga uu taxqiijiyey raqamka yani mujaladka toddobaad 440, xadiiska raqamkiisuna waa 5119. Sidaa Shucayb baadna moodaa inay xadiiska yani markaa ka wanaagsan tahay sida Albani uu ku xukumay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu hijrat rajuli, wuxuu baabu yahay hijrada ruuxu uu ka hijroodo ruuxa kale uu ka hijroodo. Xadasanaa Cabdullaahi bnu Saalix katib Leys qaala xadasanii Leys ibnu Sacd qaala xadasanii Cabdiraxmaan ibnu Khaalid can ibni Shihaabin Maxamed ibni Muslim bni Shihaab Azuhri can Cawf bni Alxaaris ibni Dufayl. Cawf ibnu Xaaris ibni Dufayl huwa ibn akhi Caaishata liummiha, Caaisha walaalkeedoo dhanka hooyo kala walaal ahaa ayaa dhalay, eeday u ahay dhanka hooyo, yani markaa kala walaal ah. Ana Caaishata, Caaisha radia allahu canha sawjati nabiy sal allahu aleyh wasalam, xudisat, waxaa loo sheegay ana Cabdullaahi ibnu Subayr, Cabdullaahi ibnu Subayr qaala inuu yihi fii beycin, beec, aw cadaa'in, ama siismo iyo deeq, acdathu Caaishatu, Caaisha ay bixisay oo dad siisay, inuu yihi: wallaahi latantahiyanna Caaisha, ilaahay baan ku dhaartay Caaisha waxbixintan iyo deeqdan ay waxbixinayso way ka tegi, sidoo kalena beecan ay gelaysay aanay ka fiirsan way ka tegi, aw la axjuranna calayha, ama xajri baan ku sameynaya. Xajriga waxaa la yidhaahdaa waa almancu min atasaruf, waa ruuxoo loo diido tasarufka loo diido. Marka Caaisha hadday sidan ka joogi weydo tasarufkaan u diidaya. Faqaalat, waxay tiri Caaisha, Caaisha warkii la gaadhsiiyey marka, ahuwa qaala haada, sidaas ma yidhi? Qaaluu nacam. Qaalat Caaishatu, waxay tiri, huwa lilaahi calaya nadrun, Alle subxaana wa tacaala dushayda nadar buu ku leeyahay, an laa ukalima bna Zubayrin, ibna Zubayr inaanan la hadlin, kelimatan abadan, weligay inaanan hal kelmadood aanan kula hadlin, nadar ilaahay baan ku galayaa, ilaahay baa dushayda kule nadarkaa subxaana wa tacaala. Caaisha sidii bay ku nadartay. Hadalkii iyo kalaamkiibay Ibnu Zubayr oo markaa ay habaryaru tahay ay ka goosatay, hal kelmo inay u dallacday diiday. Fastashfaca Ibnu Zubayr, Ibnu Zubayr baa erge ka dalbay bilmuhaajiriina, muhaajiriintii, xiina daalat hijratuha, hijradeedii markay ku dheeraatay, iyaahu, yani markaa isaga ay ka hijrootay.
Faqaalad waxay tihi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laa ashfacu fiihi abadan, weligay erge ka aqbali maayo ruux Ibnu Subayr u ergeeyey oo ergadiisa aan aqbalaya ma jiro. Walaa axnasu, ku dambaabi maayo, nadrii, nadarkaygii ku dambaabi maayo, abadan, weligay. Falamaa daala daalika, arrinkaas markuu ku dheeraaday, cala bni Subayrin, Cabdilaahi bni Subayr markuu arrinkaa ku dheeraaday, goyntii ay goysay markuu ku dheeraaday, kallama Almiswar ibni Makhrama ayuu la hadlay, wa Cabdiraxmaan ibni Aswad ibni Cabdiyaaquus ayuu la hadlay. Wahumaa labadoodaasuna min Bani Zuhra, qabiilada Bani Suhra la yidhaahday ka mid ahaayeen. Bani Suhra waxa weeye waa min akhwaali nabiyi sala allahu caleyh wasalam, waa Nebi Maxamed abtiyadii. Caaishana aada bay u ixtiraami jirtay, yacni ciddii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu xidhiidhin jiray ee qaraabanimo u xidhiidhin jiray, Caaisho agteedana qiimay ka lahaayeen, Caaishana waa xidhiidhinaysa. Faqaala lahumaa, labadoodaasi Caaisha waxay ku yidhaahdeen, yani faqaala wuxuu ku yidhi Ibnu Subayr lahumaa, labadoodii wuxuu ku yidhi: anshudukumaa billaah, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ilaa dakhaltumaa, waad ii gelinaysaan, calaa Caaishata, Caaishaad ii gelinaysaan, fa inahaa laa yaxilu lahaa, xalaal uma aha Caaisha, an tandura, inay ku nadarto, qadiicatii, goynteeda inay ku nadarto. Fa aqbala bihi, waxaa la soo qaabilay Almiswar wa Cabdiraxmaan, Miswar ibni Maqram iyo Cabdiraxmaan baa la soo qaabilay, mushtamiliina, iyagoo hullaaban, calayhi, cala bni Subayr, biardiyatihimaa, go-yaashooda iyagoo ku qarinaya. Laba go' bay soo qaateen, Ibnu Subayrna dhexdaa lasoo geliyey, go-yaashii baa lasoo hullaabtay. Xata ista'danaa, ilaa ay idan weydiisteen, calaa Caaishata, Caaisha ilaa ay idan weydiisteen. Faqaala waxay yidhaahdeen: assalaamu calayki waraxmat ullaahi wabarakaatuh, nabadgelyada Ilaahay iyo naxariista Alle subxaanahu watacaala dushaada ha ahaato, Caaishay, an nadkhulu, ma soo galnaa? Qaalat Caaishatu waxay tihi: udkhuluu, soo galaa. Si marka been ay yani marka isaga ilaaliyaan, sarbeeb bay isticmaalayaan. Oo qaala waxay yidhahdeen: kullunaa, dhammaantayo ma soo galnaa, yaa uma almu'miniin, hooyadii mu'miniintee, dhammaantayo ma soo galnaa? Qaalat waxay tihi: nacam, haa, udkhuluu kullukum, dhammaantiin soo gala. Walaa taclamu Caaishatu, Caaisha maanay ogeyn, ana macahumaa, la jirkooda inuu yahay ibna Zubayrin, Cabdillaahi ibni Zubayr inuu la socdo. Falamaa dakhaluu, markay soo galeen, dakhala ibnu Zubayrin, Ibnu Zubayr baa galay, fi lxijaabi, xijaabkii yani marka ayuu uga duusoo u galay lewahbaryatiye. Factanaqa, waa qooraystay, yani luquntuu isdhaafsaday Caaishata, Caaisha. Wadafiqa, wuxuu gudagalay, yunaashiduhaa, inuu dhaarinayo, wayabkii, uu ooyayo, yacni yunaashiduhaa an tatakalama, wuxuu ku dhaarinaya inay la hadasho. Habreeray la hadal, habreeray goynta iga daa, habreer Ilaahay dartii ii cafi buu leeyahay, waana ooyaya. Wadafiqa Almiswar ibnu Makhrama wa Cabdiraxmaan waxay gudagaleen labadoodaasina, dafiqa waa afcaalu shuruuc, waxay gudagaleen yanshudaani, inay ku dhaarinayaan Caaishata, Caaisha, ilaa kallamathu, inay la hadasho, wa qabilat minhu, cudurdaarkana ay ka aqbasho. Wayaquulaani, waxay leeyihiin: qad calimti, yani waxaad ogaatay hooyo, ana nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebigu, nahaa, inuu reebay, camaa qad calimti, waxaad ogtahay, oo min alhijrati, hijra. Fa inahu laa yaxilu limuslimin, ruux muslima xalaalu maaha, an yahjura akhaahu, walaalkii inuu ka hijroodo, fowqa halaasi layaalin, 3 maalmood wax ka badan. Haddii masaa-ishu aanay ahayn mas'alo diineed oo ruuxaas qofkaasi waxa uu kaga hijrooday ay tahay alla darti iyo inxiraaf iyo muctaqadkiisa iyo caqiidadiisa xun haddaanay ahayn, ee waxaa loo kala hijroonaya adduunyo ay tahay, 3 maalmood ka badan lama ogola. 3 maalmood intaad cadho burburaysaa lagu ogolya. Dayib, marka miyaadan ogeyn hooyay xadiiskaasi inuu nabiga ka sugnaaday? Qaala wuxuu yihi: falamaa akharuu, markay ku badiyeen, altadkiira, waanadii iyo xusuusta ay xusuusinayeen, iyo wataxriija, dhaleecaynta ay dhaleecaynayaan falkeedaas, ayay dafiqad, waxay gudagashay, tadkuruhum, inay u sheegayso nadarkeedii ay xusuusinayso, oo watabkii ay ooyeyso, ilmeynayso, ilintu ay ka da-ayso. Wa taquulu, waxay leedahay: inii qad nadartu, anigu waa nadray, nadar baan galay. Wanadru shadiid, nadarkuna waa daran yahay, nadarku wax sahlan ma aha. Muminiintana Ilaahay wuxuu ku ammaanay: yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira. Muminiintu nadarkay oofiyaan. Marka nadarkii ma ka tegayo, nadarkaygii ma ka suulayo.
Falam yazaala biha, kamaanay suulin labadii saxaabi, yacni xataa kalamat ibna Zubayrin, Cabdillahi ibni Zubayr, ilaa ay la hadashay. Uma actaqad, waxay xoraysay, fii nadriha, nadarkeedii waxay u xoraysay, 40 raqabatan, 40 qoorood, 40 addoon bay Ilaahay dartii u xoraysay nadarkii ay gashay. Uma kaanat, waxay ahayd, tadkuru, tii sheegta, bacdamaa actaqat, markay xoraysay kabacdi, 40 raqabatan, 40 qoorood markay xoraysay, fatabkii, markaasay ilmeyneysay, nadarkeedii ay jabisay bay ka ilmeynaysaa, xataa tabulla, ilaa ay qoyso, dumuucuhaa, ilinteedu, khimaarahaa, gambadeedii iyo gambasaarkeedii ama markaa niqaabkeedii, yani markaa uu qooyo, oohinteedu ay qoyso. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim waxaa ku weynaa hadday shay cibaado iyo daaco ay u arkaan oo ay sameeyaan, shaygaa burintiisa nadarka ay galeen baa Caaisha nadarka ay gashay baa ku weyneyd. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya, musanifka 5729, Imaam Axmedna fii musnadihi mujaladka afraad 300, yani 3210 raqamka ah, Ibnu Xibaanna fii saxiixii mujaladka 13aad 478 raqamka. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu hijrati lmuslim. Wuxuu baabu yahay ruuxa muslimka ah hijrada uu ka hijroonayo ruuxa kale muslimka inaanay banaanayn. Xadasanaa Ismaaciil, waa Ismaaciil ibni Cabdillahi bni Abi Uweys, qaala xadasanii Malik ibnu Anas Alasbuxi, imaami daari lhijra, can ibni Shihaabin, Maxamed ibni Muslim bni Shihaab Asuhri, yani can Anas ibni Malikin ana rasuula llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu yihi: laa tabaaqaduu, ay laa tatabaaqaduu, haysu cadhoonina. Maxaa yeelay ruuxu inuu cadhoodo waxay sabab ugu noqonaysaa shar oo dhan bay sabab ugu noqonaysaa. Cadhadu waxa weeye waa miftaaxa iyo furaha ruuxa sharka ugu kaalmeeya, waana dariiqooyinka iyo wasiilooyinka shaydaanku uga faa'iideysto ruuxa muuminka markuu cadhoodo. Walaa taxaasaduu, haysxaasidina. Ilaahay subxaanahu watacaala cilmiga dadka kama simin, Ilaahay caqliga dadka kama simin, Ilaahay xoolaha dadka kama simin. Nicmooyinka Ilaahay bini aadamka u qaybiye oo dhani way ku kala tegsan yihiin. Walaa taxaasaduu, haysxaasidina. Walaa tadaabaruu, haysu daba jeedinina. Wa kunuu cibaada Allaahi, addoomo Ilaahay ahaada oo ikhwaanan, walaalo ah. Walaa yaxilu limuslimin, ruux muslima xalaalu ma aha, an yahjura akhaahu, walaalkii inuu ka haajiro, waa walaalkiisii muslimka ee, fowqa halaati layaalin, 3 maalmood wax ka badan inuu walaalkiisa muslimka uu ka haajiro ma bannaan. Haysxaasidina baa laleeyahay oo xasadku waa khuluq dhamiima, yacni waa shay aada iyo aada u xun. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih. Ma waxay dadka u quuri la-yihiin wixii Ilaahay u hibeeyey ee Rabbi ugu deeqay subxaanahu watacaala? Nabigeenu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, yacni laa yasaalu nnaasu bikhayrin maa lam yataxaasaduu, dadku khayr ka suuli maayaan intaanay isxaasidin buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Saxiixada 3386. Arrimaha la qabanayo ee qofku uu qabanayo markuu nebigu tilmaamayo wuxuu yidhi: istaciinuu calaa injaaxi alxawaa'ij, danihiina inaad ku guuleysataan, ahdaafta iyo yoolka aada leedihiin waxaad u kaalmaysataan, yacni bilkitmaani, qarin inaad qarisaan oo sir lahaataan u kaalmaysta. Maxaa yeelay fa ina kula dii nicmatin maxsuud, nicmo kasta dad xaasido oo markaa aan kuu ogolayn ayaa jira. 1453 saxiixada. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bnu Saalix, waa kaatib Leyth, qaala xadasanii Leyth ibnu Sacd Alfahmi, qaala xadasanii Yunus ibn Yasiid Alayli can ibni Shihaab Azuhri, Maxamed ibn Muslim ibni Shihaab Azuhri, can Cadaa ibni Yasiid Alleythi suma Aljandaci, ana Abaa Ayuuba, Abaa Ayuub saaxiba rasuuli llahi sal allahu aleyh wasalam, Abaa Ayuub oo saaxiibkii nebiga, jiilkii Nebi Maxamed uu barbaarinayay, ceelka saafiga uu ka waraabinayay, ardaydii Nebi Maxamed mid ka mida u ahay. Qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: laa yaxilu liaxadin, ruux xalaalu ma aha, an yahjura akhaahu, walaalkii inuu ka haajiro, fowqa halaati layaalin, 3 maalmood, yacni haddii Ilaahay kuu roon yahay wax ka yani ka badan inuu ka haajiro ma banaana. Fowqa halaati layaalin, 3 habeen wax ka badan Inuu ka haajiro ma banaana. Yaltaqiyaani, way kulmayaan labadii ruux, ayagoo cuqdad iyo warxumo isku qaba bay iska soo horbaxayaan. Fayasudu haadaa, midkaas baa jeesanaya, wayasudu haadaa, midkaasna waa jeesanaya. Wa khayruhumaa, waxaa khayr badan labadooda, alladii midka yabda-u bisalaami, salaanta bilaabay ayaa khayr badan buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bal Ilaahay xaggiisu ugu owleysan yaho. Riwaayo kale wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ina awla annaasi billaah man bada'ahum bisalaam. Labadan ruux ee isdilay xagga Ilaahay waxaa ugu awleysan oo xagga Ilaahay loogu jecelyahay ruuxa salaanta bilaabay, cuqdadiisii iyo warxumadiisii intuu qarsaday, dhankiisa cafwiga iyo musaamaxadu ay ka timi, ee yidhi: "War niyow aan iscafino, niyow gef baan kaa galay, wax allaale wixii khalad meesha ka dhacay aniga isaar, yacni haddii Ilaahay kuu roon yahay, saa darteed marka waa cafi iyo musaamax baad iga tahay," yidhi. Xadiiska Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya 6076 raqamka, Imaamu Muslimna 58 fii saxiixi kitaab albiri wasila, Tirmidi fii jaamicihi ayuu ku warinaya 1933 raqamka. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadathana Muusa ibnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadathana Wuhayb ibnu Khalid qaala xadathana Suhayl ibn Abi Saalix can abiih Abi Saalix Asamaan oo Dakwaan loo yaqaan, can Abi Hurayrata can inabiyi sala allah aleyh wasalam qaala: laa tabaaqaduu walaa tanaafasuu wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Wuxuu nabigu yihi: laa tabaaqaduu, ay laa tatabaaqaduu, haysu cadhoonina, walaa tanaafasuu, ha tartaminu, adduunyadii ha ku tartamina. Wixii aakhira ah waa la ogol yahay, wixii cibaado iyo daaco iyo camal suuban in lagu tartamo loo kala dheereeyo waa la ogol yahay. Wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu ucidat lilmuttaqiin, saabiquu ilaa makfirati min rabbikum fastabiquu alkhayraat inahum kanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana raqaban warahba wa kanuu lana khaashiciin. Laakiin waxaa aan la ogolayn in lagu tartamo ee cuqdada iyo urxumada iyo gefku uu ka imaanaya waa adduunyada, maxaa yeele adduunyadu Ilahay agtiisa qiimo kama le. Wa kunuu ahaada cibaad Allahi, addoomo Ilaahay oo ikhwaanan, walaala ahaada. Imaamu Muslim baa wuxuu ku warinayaa kitaabu lbiri wasila raqamka 31aad, Imaam Axmed fii musnadihi mujaladka labaad 393. Riwaayo kale waata nabigeenu leeyahay: afshu salaama wa adcimu dacaama, salaanta dhexdiina ku faafiyo, isa salaama. Salaantu waxay yani keenaysaa in ummaddu ay isu qalbi furnaato, weji wanaagsan isku soo dhoweyso. Wa kunuu ikhwaanan kamaa amarakum Allah, walaalo noqda sida Ilaahay subxaanahu watacaala idiin faray ee Ilahay uu yihi: inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhwaykum. Xadasanaa Yaxya bnu Sulaymaan Albalkhi qaala xadasanaa Ibnu Wahb, Cabdillahi bni Wahb Almisri Alqurashi mowlaahum, akhbaranii Camr ibnu Xaaris can Yasiid bni Abi Xabiibin can Sinaan ibni Sacdin. Sinaan ibnu Sacad, yani Ibnu Xibaan wuxuu yidhaahdaa, yani arjuu an yakuuna saxiixan. Can Anas ibni Malikin ana rasuula llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu yihi: maa tawaada snaani fi llaah, laba alla dartii isuma jeclaato, aw fi lislaami, ama islaamka dhexdiisa iyo islaamnimada iskuma jeclaato, ayagoo aan deegaan isku jeclaanayn, ayagoo aan midab isku jeclaanayn, ayagoo aan luqo iyo lahjaad isku jeclaanayn, ayagoo isku meel baan kasoo jeednaa, isku qabiilanahay aan isku jeclaanayn, oo fa yufaraqu, markaa la kala geeyo, beynahumaa dhexdooda, ilaa dembun, dembi mooye wax kale ma kala geeyo, dembigaasoo yuxdithuhu axaduhumaa, midkooduu soo dariyey. Sidaasaa riwaayaadka iyo masaadirta intooda badan ku sugan, laakiin nuskhada hadda waxaa inoo qoran fa yufariqu beynahumaa, oo markaa uu kala geeyo, awalu denbin, dembiga ugu horeeya oo yuxdithuhu uu soo dariyey, axaduhumaa, midkood. Macnaha waxa weeye, haddii labadaa qof Ilaahay dartii ay u walaaloobeen, saaxiibo iyo suxbo ay ka dhexaysay, islaamnimada iyo iimaanka iyo muctaqadka saxiixa ay ku walaaloobeen, haddii midkood mar uu gef galo, gefkaa markaa uu galay ma kala kaxeeyo ee ka kale waa u dulqaataa. Haddaynu macnahan dambe marno waay. Imaam Axmed baa fii musnadii ku warinay mujaladka labaad 68, saxiixadana 638 raqamka. Xadathana Abu Macmar qaala xadathana Cabdilwaris ibnu Saciid can Yaziid, waa Yasiid ibn Abi Siyaad Abulashar almacruuf, Birashki huwa alqasaam, ninkii la odhan jiray waa ninkaynu soo marnay ee aynu lahayn garhkiisa, yacni weynaan intuu ka qabo dibqalooc ama hangaro leh ama hare ayaa ku baktiyey ayaynu lahay. Can Mucaada binti Cabdillaah, Mucaada Alcadawiya, qaalad waxay tihi: samictu Hishaam ibnu Caamir Alansaari baan maqlay, ibni cami Anas ibni Malikin, Anas ibni Malikin adeerkii ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa yani markaa Caamir qutila, waxaa la dilay yani abuuhu aabihii yowma Uxudin, maalinkii Uxud baa la dilay. Hishaam aabihii oo Caamira waxaa la dilay maalinkii Uxud baa la dilay. Annahu samica, wuxuu maqlay Caamir rasuul Allahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yihi rasuulku: laa yaxilu limuslimin, ruux muslima xalaal uma ah, uma banaana, an yusaarima musliman, ruux kaloo muslima inuu gooyo, fowqa halaasin, 3 maalmood wax ka badan. Fa inahumaa, labadoodaa isgooyey, hadday isgooyaan, naakibaani ay maa'ilaani, waxay ka leexdeen, can ilxaqi, xaqi bay ka leexdeen, maadaama intay ku sugan yihiin calaa siraamihimaa, goyntooda intay ku sugan yihiin. Waina awalahumaa, midkooda ugu horeeya, fay-an ay rujuucan, laabasho oo soo laabtay, yakuunu wuxuu ahaanayaa sabaquhu, yani sabquhu, yani horumarkaas, sabquhu horumarkiisa uu uga hormaray, bilfay-i, laabashada uu uga hormaray, yacni kafaaratan, kafaaray u noqonaysaa, canhu xaggiisa. Oo kaanada khabarkeedii marka halkaa dambe u dhacaya waa sabquhu, yacni sabaquhu horumaridiisa uu uga hormaray, bilfay-i, laabashada midka kale inuu soo laabto uga hormaray, yakuunu wuxuu ahaanayaa kafaaratan, kafaaro ayay u noqonaysaa, canhu xaggiisa. Dayib, wain maataa, hadday dhintaan, calaa siraamihimaa, goyntooda dushooda ay ku dhintaan, ayagoo isgooyey oo midba midka kale wejiga uu ka dadbayo, qalbigana uurxumo iyo cuqdad isugu qaba, hadday sidaa ku dhintaan, lam yadkhula aljannata jamiican abadan, weligood jannada ma gelayaan dhammaantood. Wain sallama calayhi, hadduu salaamo kii soo noqday, oo fa abaa uu diido midkii kale la salaamay, an yaqbala, inuu ka aqbalo, tasliimahu wa salaamah, salaantiisa iyo nabadgelyadiisa inuu ka aqbalo uu diido, radda calayhi, waxaa ka radinaya oo salaantii waxaa ku celinaya uga jawaabaya, almalaku, malag baa salaantii ka qaadaya. Waradda cala alaakhari, midkan kalena waxaa ku celinaya shaydaanun, shaydaan baa ku celinaya. Maadaama shaydaan uu ka dhimbiil qaatay, labadooda midna dhankii wanaagga iyo ixsaanka iyo samafalku u batay. Hadduu samafalkii u batay, abaalmarintiisu waxay noqotay hadalkii iyo salaantii ninkani uu ka qaadi waayey in malaa'igi ay ka qaato. Kana yacni hadalkii shaydaan baa ku celinaya, oo macnaha waxa weeye shaydaan baa naf yani wuxuu u qurxinayaa sharkii ayuu u qurxinaya. Wuxuu leeyahay waad fiicanta, muxuu ku mooday, salaanta maxaad uga qaadaysa, hadda intuu salaanta kula soo aadayo edabdarrada muu joojiyo, muxuu waxaa kuugu sameeyey? Yacni nafta iyo shaydaankuna had iyo goor way isku lamaansan yihiin, sida Ilaahayba Qur-aanka uu ku yidhi subxaanahu watacaala: ina anafsa la amaaratun bisuu ilaa maa raxima rabbi, ina shaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa, inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Ibnu Xibaan baa fii saxiixii ku warinaya mujaladka 12aad 480, Dabaraani fi lkabiir mujaladka 22aad 175, Abu Yacla fi musnadi mujaladka saddexaad 126, saxiixada yani 1246 buu Sheekh Naasir yani markaa uu ku saxiix yeelay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Moxamed ibnu Salaam Albikindi qaala xadasanaa Cabdatu bnu Sulaymaan Alkilaabi can Hishaam bni Curwata can abihi Curwa bni Zubayr can Caaisha radia allahu canha qaalat: qaala rasuulu lahi sal alla alيh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ihi: inii anigu la acrifu, yani waan gartaa, qadabaki, cadhadaada, iyo waridaaki, raalli ahaanshahaaga. Laba qof kasta oo yacni nin iyo haweeney yani nolosha wadaagay oo nolosha qeybsaday, mid waliba midka kale maxaa kusoo darstay, maxaa yani ku cusub, maxaa agtiisa ka cusub, muuqaal ahaan waynu fahmi karaa. Nebi Maxamed wuxuu leeyahay: waan aqaanaa cadhadaada iyo raalli ahaanshahaada markaad cadhaysan tahay iyo markaad bele la-dahay, inta waan aqaan. Qaalad waxay tiri: qultu, waxaan idhi: wakayfa tacrifu dalika yaa rasuula Allah? Sidee baad ku garanaysaa, rasuulka Ilaahi? Qaala wuxuu yihi: inaki idaa kunti raadiyatan, markaad raalli tahay, qulti, waxaad tidhaahdaa: balaa warabbi Muxamadin sala allahu caleyh wasalam, nacam, rabbiga Nebi Maxamed baan ku dhaartay. Waidaa kunti saakhidatan, markaad cadhaysan tahayna, qulti, waxaad tidhaahdaa: laa warabbi Ibraahiima, maya, Rabbiga Ibraahim baan ku dhaartay, arrintu sidaa iyo sidaa maaha ayaa tidhaahda. Caaisha waa qof caqli badan, waxay wax la qaybsatay khalqiga ruuxii ugu caqliga badnaa ee ugu cilmiga badnaa ee ugu xilmiga iyo dulqaadka badnaa. Marka isma difaacina, waxay tihi: ajal nacam lastu. Qaalat waxay tihi: qultu waxaan idhi: ajal nacam, lastu uhaajiru ila smaka, lastu mayhi uhaajiru mid ka hijroonaya ila smaka magacaaga mooyaane. Xataa haddaan cadho iyo wuxuun dareemo aan wax qoonsado, dhaqankaagii iyo mucaamalaadkaagii wanaagsanaa waxba ka bedeli maayo. Hijro aan kaa hijrooday ma jirto, noloshii iyo qiimihii iyo qadarintii inaga dhexeeyay waa sidii, magacaagun baan ka hijroonay. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya 5728, Muslimna kitaab alfadaa'il raqamka 80aad, Dabaraani mujaladka 23aad 46, xadiisku fii saxiixayn buu ku sugan yahay. Baabu man hajara akhaahu sanatan, ruuxii walaalkii sanad ka haajira dembiga uu leeyahay. Xadasanaa Cabdullaahi ibnu Yasiid, Cabdullahi ibnu Yasiid Almuqri, qaala xadasanaa Xaywa ibnu Shurayx qaala xadasanii Abu Cuthmaan waa Waliid ibni Abilwaliid, Waliid ibni Abilwaliid Almadani, ana Cimraan ibni Abi Anas, Cimraan yani ibni Abi Anas waxaa la yahaa mawla Abi Khiraash Asulami, xadasahu wuxuu u sheegay can Abi Khiraash Asulami, saxaabiga wuxuu ka wariyay anahu samica rasuula llahi sal allahu aleyh wasalam yaquul, rasuulka oo lebaan maqlay buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: man hajara akhaahu sanatan, walaalkii ruuxii sanad ka hijrooda, fa huwa bisafki damihi, dhiiggiisii isagoo daadiyey buu la mid yahay. Ayib, dhiiggiisii isagoo daadiyey ayuu la mid yahay. Cuthmaan ibnu Lwaliid ibni Abilwaliid ninkaasaa ku jira, waa layin lxadiis, yani waa nin xadiiskiisu dabacsan yahay, haddaan yani keyrkii hadduu khilaafana waa la daciifiyaa. Akhraja xadiisahu alimaamu Muslim baa fii saxiixii kusoo saaray, Abu Daawuud baa fii sunanihi ku warinaya, Dabaraani saxiixada 928 buu saxiix yaal. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa ibnu Abi Maryam, waa Saciid ibni Abi Maryam hiqa, akhbaranaa Yaxya ibn Ayuub Alqaafiqi qaala xadasanii Waliid ibni Abilwaliid Almadani ana Cimraan ibni Anas xadasahu wuxuu u sheegay ana rajula nin oo min Aslama, qabiilada Aslam la yidhaahdo ka mid a, waa saxaabiga hadda aynu soo marinay Abi Khiraash Alaslami, oo min asxaabi nabiy sal allahu aleyh wasalam ka mid ah asxaabtii nebiga, xadasahu wuxuu uga tibiyey xadiiska can nabiy sal allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: hijru lmu'mini, ruuxa mu'minkoo laga hijroodo, sanatan sanad, ka damihi, dhiiggiisii oo kale ayay la mid tahay. Wa fi lmajlisi, majliska xadiiska lagu sheegay waxaa joogay Muxamed ibn Munkadir waa Cabdullaahi ibni Abi Cataabin, labadaa taabici baa joogay. Faqaala waxay yidhahdeen: qad samicnaa haada, arrinkaa waanu maqalnay, minhu ay min asaxaabiyi baanu ka maqalnay anaguna. Xadiiska Imaam Axmed baa fii musnadii ku warinaya mujaladka shanaad 471, Bayhaqi fi sunan mujaladka 10aad 63, saxaxu Albaniyu fi lirwa, Irwaa Lqaliil fi takhriiji axaadiisi Manaari Sabiil raqamka 2000 iyo yani markaa 29 raqamka. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu lmuhtajirayni, labadii kala haajiraya buu baabiyo. Xadasanaa Ismaaciil, waa Ismaaciil ibni Cabdillahi bni Abi Uweys, Malik ibnu Anas baa abti u ah. Qaala xadasanii Malik can ibni Shihaabin can Cadaa bni Yasiid Alleysi can Abi Ayuub Alansaari radia allahu canhu ana rasuula llahi sal allau aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: laa yaxilu limuslimin, ruux muslima oo Ilaahay iimaanka qalbigiisa u geliyo alla hogaansamay uma banaana an yahjura akhaahu, walaalkii inuu ka haajiro, ka hijroodo, fowqa 3 ayaamin, 3 maalmood wax ka badan. Yaltaqiyaani, way kulmayaan, fayacridu haada, midkaas baa jeesanaya, macnaha wejiguu tubi, wayacridu haada, midkaasina wuu jeesanaya. Wa khayruhumaa, waxaa khayr badan labadooda, alladii midka yabda-u bisalaami, salaanta midka bilaabay ayaa khayr badan. Irwaa Lqaliil raqamka hore aynu soo tilmaanay. Xadasanaa Musadad ibnu Musarhad qaala xadasanaa Cabdilwaaris ibnu Saciid can Yaziid, waa Yasiid ibnu Yasiid Arashki oo aynu soo marnay, can Mucaawiya can Mucaada annahaa samicat Hishaam ibnu Caamir ayay maqashay yaquulu isagoo leh: samictu rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam yaquul, Nabi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh: Laa yaxilu limuslimin, ruux muslima xalaal uma aha, an yusaarima musliman, ruux muslima inuu gooyo, fowqa halaasi layaalin, 3 habeen wax ka badan. Fa inahumaa labadoodaasi maa saaramaa intay isgooyaan fowqa halaasi layaalin, 3 maalmood ka badan, fa inahumaa labadoodaasi naakibaani ay maa'ilaani, waxay ka leexdeen, waxay ka fogaadeen can ilxaqi, xaqi bay ka fogaadeen. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay ka baqa oo arrimaha dhexdiina hagaajiya waa la leeyahay subxaanahu watacaala. Marka naakibaani ay maa'ilaani, waxay ka leexdeen can ilxaqi, xaqi bay ka leexdeen, maadaama intay joogteeyaan calaa siraamihimaa, goynta ay isgooyeen dusheeda intay joogteeyeen. Wa ina awalahumaa, midkooda ugu horeeya, fay-an ay rujuucan, dhanka laabashada, yakuunu wuxuu ahaanayaa sabqahu, horeyntiisa, bilfay-i, laabashada uu ugu horeeyey, kafaaratun lahu, kafaaray u ahaanaysa. Wa inahumaa labadoodaasina maataa, hadday dhintaan, calaa siraamihimaa, goyntooda yacni dushooda ay ku dhintaan, ayagoo isgooyo mid waliba midka kale xiriirka uu u jaray, lam yadkhulaa, ma galaan, aljannata, jannada ma galaan, jamiican, dhammaantood jannada ma galaan, ayuu leeyahy nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiiskanna waa mukararo, wuu inoo soo celiyey, waa xadiiskii Hishaam ibnu Caamir yani al Ansaari ee hadda aynu soo marinay. Waxaana warinaya yani markaa Bukhaari ayaa warinaya haddii Ilahay ku ron yahay. Riwaayadan Imaam Axmed baa isna warinaya fii musnadihi mujaladka afraad raqamka 20aad, Ibn Xibaan fi saxiixi mujaladka 12aad 480, Abu Yacla fi musnadihi mujaladka afraad yani raqamka 20aad, yani saxiixada 1246, Irwaa Lqaliilkana mujaladka toddobaad 95 ayaa lagu saxiix yeelay. Bulshada muslimiinta ee marka nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi maqaasida shareecadu ay ummadda ku barbaarisay iyo ujeedooyinka iyo ahdaafteeda waaweyn waxaa ka mid a in la ilaaliyo wadajirka yacni bulshada muslimiinta ah, iskaalmaysigooda, inay isku duubnaadaan, inay garab iyo gaashaan isu noqdaan, inay bulsho nadiifa ay noqdaan. Sidoo kale waxaa shareecadeennu marka ay ka fogeyneysaa oo axaadiista nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo qur-aanku in badan ay ka hadlayaan in bulshada muslimiinta ah loo diidayo wax kasta oo yacni ku keeni kara wadajirkooda iyo midnimadooda dhaawac ku keeni kara ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisu ay u diidayaan. Waxaa laga doonaya marka dadka muslimiinta ah inay isu dulqaataan, inay isu samraan, inay isqadariyaan, qofo qofka kale inuu agtiisa qiimeyn iyo xurmo uu ku leeyahay. Wadajirkaas iyo ixtiraamkaas iyo qadarintaas baa bulshada muslimiintu ay ku gaadhayaan adduunkana ay guul ku gaadhayaan, aakhirana ay ku mutaysanayaan martiqaadka qiimiga badan iyo jannooyinkiisa qiimiga badan Alle subxaana wa tacaala. Wallahu subxaana wa tacaala aclam bisawaab wacla wabillahi towfiiq.